Booqashadayda waxay ahayd marka hore kow mahadcelin. Waxaana garab istaagteen wakhti aad u dhib badan oo Covidka, xaaladihii Covidka ay aad u sii badanayeen, dhimashada ay aad u badanaysay. Isbitaalka keliya ay dowladda markaas ku haysay dadkana uu ahaa Isbitaal Martiini. Jaamacadda iyo Isbitaalka Sumayd waana garab istaagtay, culayskii ayay naga yaraysay. Ilaahayna waxaan idinkaga baryayaa shaqadaas fiican iyo naxariistaas in Ilaahay idinku dembi dhaafo, muraadkiinana idinku sahlo. Shukran jaziilan. Wakhtiga dhibka badan le qofka ku garab istaago wuxuu mudan yahay mar walba in la weyneeyo, loo mahad celiyo, maskaxdana lagu haayo. Cuduradan oo kale markay dhacaan, hal wasaarad iyo hal isbitaal iyo hal maamul goboleed wuxuu awoodo inuu wax ka tara ma aha. Waa cudur dhib badan, aad u faafa, dhibkiisa oo aan aragnay geeridii xanuunka badnayd bishii February iyo bishii Maars horaanteediina soo martay waxay ahayd wax cajiib ah. Inta isbitaallada ku dhimanaysa waxaa ka badan inta bannaanka ku dhimatay iyo inta aanan cudurka sheeganin. Waxaan rabaa inaan idinku booriyo mar walbana aan idinku garab istaagno wasaarad haddaan nahay, inaan dadkii wacyigelinta qayb weyn ka wada qaadanno dhammaanteen.
Waxaa maanta nagu soo booqday xarunta isbitaalka wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo wafdi ka socda wasaaradda caafimaadka. Waxay u imaadeen, ujeeddada ugu muhiimsan u imaadeen waxay ahayd inay dhiirigeliyaan dadkii ka shaqaynayay, shaqaalihii ka shaqaynayay COVID-19 muddadii 2da bilood ee lasoo dhaafay, habeen iyo maalin u taagnaa dadkooda inay gargaaraan oo caawiyaan. Sida hore baan u sheegnay, isbitaalka Doctor Sumeyd wuxuu ka shaqaynayay muddooyinka lasoo dhaafay daweynta iyo karantiilidda dadka qabo xanuunka COVID-19 oo aan u malaysa hadda inuu sii yaraanayo kana sii dhammaanayo magaalada. Sida adan la wada socono, bukaanada hadda isbitaalka joogo waxay u badan yihiin dad ka imaaday gobollada kala duwan ee dalka, ama ha noqoto Hirshabeelle, ama ha noqoto Koonfur Galbeed, ama ha noqoto Jubbaland, ama ha noqoto Galmudug. Dhammaan macnaha maxaa la dhihi jiray qaybihii kala duwan ee gobolladaas ku yili dad ka yimida. Macnaha maxaa la dhihi jiray isbitaalka hadda dadka jiifa 60% wax ku dhow ay u badan yihiin. Magaaladu oo kasii yaraanaya. Waxaa marka ama gobol ha ka imaadaan ama magaalada ha joogaan, mar walbo qof xanuunsan yahay annaga waxaa noo go'an inaan u adeegno, ugu adeegno si bilaasha.